Hirshabeelle waxaa la degay musuq maasuq, maamul xume, karti xume, aqoon xume ayaa la degtay. Bulshada reer Hirshabeelle meel kastood joogtaan inaad gacanta inta isqabsataan, kacdoon samaysaan, maamulkaas fashilmay ee fadhiidka ah ee sharaftiinna iyo haybaddiinna iyo karaamadiinna ku ciyaaray ee ku jira boorsada shaksiga ku jira ee hogaamiye kooxeedka inaad iska saartaan. Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay ka tashanayaan aayahooda dadka reer Hirshabeelle ku abtirsada. Saad muxuu ahay la socotaan, Hirshabeelle waxay maraysaa teramkii labaad ama yacni dowlad muxuu ahaay waa baarlamaankii ama waa dowlad goboleedkii maxay aheedi ugu da'yaraay dowlad goboleedyada. Baarlamaankan waa baarlamaankii labaad ama waa teramkii labaad. Hirshabeelle markii hore waxaa la aasaasay wakti deg deg ah. Si kastaba ha noqotee, Hirshabeelle hadda statekeeda waa state sharci ah, laakiin waxaad og tihiin waxaa loo baahan yahay Hirshabeelle iyo inaad isbarbardhig ku samaysaan dowlad goboleedyada kale annagana la midka ah. Hirshabeelle kama jirto ciidamo u gaar ah ama ciidamo daraawiish ama ciidamo booliisa midna ma laha. Hirshabeelle ma laha xafiisyo dowladeed sida madaxtooye iyo golo wasiir iyo baarlamaan, xafiisye ma laha. Ma laha garsoor Hirshabeelle, ma laha maxay aheedi kaabayaal kale oo muxuu ahay dhaqaalo midna ma laha. Hirshabeelladii koowaad ayaaba la qaatay. Runtii markaad aragtaan dowlad goboleedyadii annana lamidkahay waxay leeyihiin madax kasoo qaad Galmudug waa stateka bilo naga horreeyey. Shalay wuxuu mutaystay waad arkayseen. Madaxtooyada iyo ciidamada iyo dhammaan ammaanka ka jira wuxuu martigeliyey shirkii doorashooyinka ee la magac baxay Samareeb 1 iyo 2. Hirshabeelle maanta ilaahay baan idinku dhaariyey, ma heli kartiin laba qofood meel martigelin karta? Idinkaan su-aashaa idin weydina. Hirshabeelle waxaa la degay musuq maasuq, maamul xume, karti xume, aqoon xume ayaa la degtay. Marka koowaad dowladd waxaa asaas u ah dastuur. Waxay dowladdan cusub ee Hirshabeelle dowlad goboleedkeeda ku tumatay dastuurkii. Kow waxaa ka ah golaha wasiirada markii la markii yacni madaxweynaha la doorto waa inuu kusoo dhisaa 45 maalmood. Qodob koowaad aan rabaa inaan ka hadla. Waxaa dhacday in hal sano iyo ama 2 sano ay shaqaynayeen wasiirro aan baarlamaanka kalsooni ka haysanin. Madaxweyne Guudlaabana uu kala badbedelayo mar walba. Wasiirre aan baarlamaanka kalsooni ka haysanin waa sharci dar. Waxayna tusinaysaa gaabiska meesha ka jira iyo meesha siday u taal. Waxaan rabaa marka ayadoo waxaasoo dhan ay ka jiraan saddex qodob inaan kusoo koobo oo tala soo jeedina. Qodob koowaad waxaan rabaa inuu soo jeediyo bulshada reer Hirshabeelle. Bulshada reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, maamulka aada dhisateen waxaad ugu tala gasheen inuu idin hormariya kaabiyaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo muxuu ahaay inay dadka helaan yacni adeeg dhammaystiran. Intaba Hirshabeelle laguma haayo. Beddelkeeda waxay samaysay Hirshabeelle hadda cusub isku dirka dadka, iska horkeenidda, isnacaysiinta dadka iyo isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Marka waxaan rabaa Bulshada reer Hirshabeelle meel kastood joogtaan inaad gacanta inta isqabsataan, kacdoon samaysaan, maamulkaas fashilmay ee fadhiidka ah ee sharaftiinna iyo haybaddiinna iyo karaamadiinna ku ciyaaray ee ku jira boorsada shaksiga ku jira ee hogaamiye kooxeedka inaad iska saartaan. Waa tala soo jeedin. Qodobka labaad, baarlamaanka meesha jooga iyo guddoonkiisaan rabaa inaan tala soo jeediyo. Walaalayaal, si kastood ku timaadiinba maanta adinkaa baarlamaan, waxaad ummadda yacni u sheeganaysaan inaad matashaan. Baarlamaan wuxuu qabtaa saddex shay: matalaadda shacabka, la xisaabtanka xukuumadda iyo xeer dejinta. War ummaddaad matalayseen waxay ogaanta ayaa ku dhacaya, maalinna kamaadan hadlin, dhibkeeda kamaadan hadlin. Bal iska dhaafa, adinka ayaa xuquuqdiina ayaa la oo ah xuquuqdiina ka hadli karin. Qodobka maxay ahaydii aan rabaa kale inaan ka hadlo, guddoonka iyo baarlamaanka waa isku mid. Waxaan rabaa marka inaad la xisaabtantaan madaxweynaha hadda joogo waa suurgeli wayse. War intaad dib u eegis isku samaysaan, waxaad meesha ku haysaan aad fiirisaan, dastuurka Hirshabeelle aad fiirisaan, xeerka Hirshabeelle aad fiirisaan, sidaas iska bedela. Waxaa sharci darro ah oon rabaa in baarlamaanka aad la wadaago, ummadda reer Hirshabeelle aan rabaa in la wadaago. Baarlamaanka Hirshabeellow, warqad madaxtooyada lagsoo harhariiqay aad nin xildhibaan ah qabiilkiisa keensaday matalaayo ayaa waxaa leeyahay xuquuqdaadii ayaa la joojiyey muddo hal sana ah ama 4 bilood ah ama 6 bilood ah. War sharcigaa dhigaayo isweydiiya. War xeerkaas intuu ka yimid? War guddoonka meesha jooga iyo xildhibaanada meesha jooga, waxaan xusuustaa 8 xildhibaan ku dhow in xuquuqdooda la joojiyey oo qaar hadda u dhammaatay, qaar hal sano la joojiyey. Awooddaas yaa idiin siiyey? War xildhibaanka fikirkiisa laguma canaanan karo. War xildhibaanka fikirkiisa laguma muxuu ahay dhibaatayn karo. War waxaan rabnaa inaad muxuu ahay waxaas ka fikirtaan. Hadda nin la yidhaahda igu dambeeyey Axmed Deeqsaney oo suldaankaas hadda hadlaaya, Suldaan Yuusuf reerkiisa yacni kasoo jeeda, hal sano ayaa muxuu ahaay ayaa xaliil ma hadli kartid. Hirshabeelle waxaa u haray 1 sano iyo 8 bilood. War ninkaas iyuu matalaa. War waxaad meesha ku haysiin waxaa waaye waa falaad, sharci kuma haysiin. Saas haddaad u dhaqmaysaan waa falaad. War waxaan leeyahay istoosiya, waxaas iska toosiya. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne Guudlaawe saaxiibkay, Hirshabeelle annaga markaan joogno waxaad dhihi jartay guddoomiye Cismaan iyo Waara khilaafkooda yaa dib u dhigay. Qofka markii asaga uu kaligiisu noqda ama meesha uu yacni maamulka qabto ayaa la ogaadaa wax saxda. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu caqabad ku ahaay maamulkii hore, asaa caqabad ku ahay. Hadduusan caqabad ku ahayn kanuu horumarin lahay. Saaxiibadiis fiiriya, Koonfur Galbeed fiiriya, madaxweynaha Jamhuuriyadda maalota ammaanaya. War Galmudug fiiriya, war Jubbaland fiiriya, war waxaad fiigteen muxuu ahay Puntland, madaxtooyadii waxa ku yaalla kaalihii soo arka. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu ku sifoobay dastuur jibin, Hirshabeelle iska horkeen, kaligiis taliya, jeebka sharciga kala soo baxaya isaga. Baarlamaankii hore annaga waxaan ansixinay Sagaal hindis sharciyeed 3 sano gudahood waxaan ansixinay, sagaal hindis sharciyeed iyo 18 go'aan amase muxuu ahaay 18 qaraar, 21 muxuu ahaay workshop ama aqoon kororsin waxaan u sameynay baarlamaankii koowaad oo gudaha iyo dibadda. Waxaa ka mid ahaa intaasi la xisaabtanka golaha wasiirada. Sida la socotaan, golaha wasiirada mid mid ayaan ugu yeerin, waan la xisaabtanay kormeeridda, yacni waajibaadkii loo igmaday. Hadda waxaa soo baxday golihii wasiirada ma shaqeeyaan. Wasiir kasta emailkiisa asaga kuma soo dhaca, wuxuu kusoo dhacay madaxtooyada nin fadhiya oo la magac baxay milkiilaha Hirshabeelle aan gurin ku lahayn. Sababtiisa yacni dad badan loo ruqseeyey. Wasiirkii ninkaas aan u hoggaansamin xilkiisu waynaya. Daraad waxaad arkayseen guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. War xeer, waxaan xeer number 14 baan ansixinay. Xeerkaas wuxuu dhigayaa madaxweynaha inuu magacaabaya gobernatooraha iyo ku-xigeenadiisa wareegto, maayarkana uu madax bannaan yahay. Sharcigaas intuu ka yimid sharciga duq magaalo lagu magacaabaya, Xanfaal waa saaxiibkay, xilal badan ha loo magacaabo, laakiin sharci darre in wax dusha lagala saaro sax ma ah. Walaalayaal, Hirshabeelle dhibaataa ka dhacday, maalinna kamay hadlin. Qaraxyadii dhacay maalinna waxba kumay tarin. Qaraxyadii dhacay maalinne, qaraxyadii dhacay maalinna wallahi in waxba ay ku tarin. 312 neef oo ari ah qoysas reer miya ay Shabaab khawaariijta burcadda oo calooshood ushaqaystayaasha ay ka birbireen. Taliyihii xoogga khayr Allah siiye ayaa iyo ciidanka xoogga ayaa reerkii ariga u iibiyey. Hirshabeelle aawa lacagtii soo gashay ee ka badneed 7da milyan? Xaggee aaday? Daash maa lagu dhisay? Waxaa taa ka daran Beledweyne doorashadii qaraxa wuxuu ka dhacay meelada Xasan Dhiif, dad baa ku baaba'ay. Magaalada ay bandow saareen, doorashay ku galayeen. Madaxweyne Guudlaawe ayaa dhex fadhiyay, sax miya? Xildhibaanaa ku dhintay oo ay kamid tahay xildhibaan Aamina, dhiiggeeda doorasho lagu dul qabtay. War waxaas arxanlaawayaasha oo aan sharciga ilaalinaynin, oon dastuurka qaranka iyo kan muxuu ah Hirshabelle aan hoggaansamaynin, waxay lamid tahay rabaa inaan idin sheego. Dadka waxaa kala haga waa sharci. Waxaad arkaysaa warqad lasoo qoraa le number 51. Dastuurkan waxaad moodaa inay ka yaqaanin intaas.